In ka badan 50,000 oo qofood oo ku barakacay shaqaaqooyinka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa daawadayaal xogtan oo dhammaystiran, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanid. Aynu ku bilownay rabshadaha sii kordhaya ee magaalada Ceerigaabo ayaa barakiciyay ku dhowaad 50,000 oo qofood, taasi oo ka dhigan inay dadka si degdeg ah ugu baahan yihiin cunto, hooy, biyo, fayadhowr iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka ee aasaasiga ah. Rabshadahani oo soo shaacbaxay 14-kii bishani Diseembar ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan carruur ku dhaawacantay madaafiicda la isku adeegsanayo, waxaana hakad galay howlihii samafalka, dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo sidoo kale isku socodka magaalada Ceerigaabo. Xaalad deganaanshiyo la'aan ah ayaa haatan laga soo warinayaa magaalada Ceerigaabo tan iyo 16-kii Diseembar, kadib markii ay isaga baxeen mid ka mid ah dhinacyadii ku dagaalamaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, sida xogaha ay sheegayaan. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ayaa weli taagan. Ciidamada magaalada la wareegay iyo dadka shacabka ah oo careysan ayaa soo sheegaya inay bililiqo ka geysteen xaafadaha laga barakacay. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadantinimada OCHA ayaa sheegay in qoysaska barakacay ay u baahan yihiin taageero bini'aadantinimo oo dhammaystiran oo ay ku jiraan hooy, biyo nadiif ah, cunto iyo sidoo kale daryeel caafimaad oo degdeg ah. OCHA ayaa sidoo kale walaac xooggan ka muujisay sii socoshada colaadaha ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ayaa ku dagaalamaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo dadkii ugu badnaa ay ku barakaceen diriiradani u dhexeeya labadani maamul, kuwaasi oo isku haysta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay sheegayaan in dad kor u dhaafaya 150 qofood ay ku geeriyoodeen dagaaladaasi, sida xogaha aynu ka heleyno ilo xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ay inoo xaqiijiyeen oo ka madax bannaan labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Ceerigaabo. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Sidoo kale qaybta iyo faallada waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada waxa ay kula tahay colaadahani ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo ay ku barakaceen in ka badan 50,000 oo qofooda. Ma laga baaqsan karay barakaca intaasi la eg in loo geysto dadka maatada ah?